Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa maanta isbitaalka Soomaali Sudanes ee degmada Hodan ku booqday hooyo Ayaan Maxamed Sheikh oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dhowaan isbitaalkaasi ku dhashay laba carruur ah oo mataana ah, islamarkaana isku dheggan. Waa arrin mucjiso rabbaani ah. Duqa magaalada Muqdisho ayaa maamulka isbitaalka Soomaali Sudanes ka wareystay xaaladda caafimaad ee carruurta isku dheggan iyo hooyadooda, iyadoo uu maamulka isbitaalka sheegay in ay xaaladooda aada u wanaagsan tahay. Waxay sidoo kale sheegeen in arrintani ay tahay markii ugu horreysay ee Muqdisho ay ku dhashaan carruur mataana ah oo isku dheggan. Waalidiinta carruurtani ayaa maalmahan dalbanayay gurmad iyo garab istaag, hase ahaatee nasiib wanaag gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa kafaalo qaaday nolosha carruurtaasi mataana ah ee isku dheggan, sida ay warbaahinta qaranka u sheegtay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Shakeeti.
Waxaan booqasho ugu nimid maamada ku dhashay isbitaalka Suudaaneeska iyo oolaadeeda inaan soo fiirino qaabka ay ku nool yihiin iyo xaaladooda inaan ka warqabno. Maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wuxuu ballan qaaday nolosha ilmaha seeti ilaa ay meel kastoo lala gaaro, haddii caafimaad loo helayo xataa lakala badbaadin kara. Isbitaalka waraysi aan la yeelanay, waxay noo sheegeen in la badbaadin karin, ay hal calool kaliya ay leeyihiin, laakiin wuxuu ballan qaaday gudoomiyaha noloshooda intay ifka joogaan inuu asaga wakaalad uu ka yahay oo mas-uul ka yahay. Waana u mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka, waana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa Muqdisho waa markii ugu horeysay ee mucjisadan ay ka dhacdo.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantoobe, ayaa ka hadlay booqashada uu maamul gobolka Banaadir ku imaaday isbitaalkani.
Waxaa ku jira isbitaalkan, sidaa la socotaan, ilmo yar oo hooyadood ay ku dhashay halkan oo isku dhegan, qaarka dambe isaga dhegan. Ilmaha waa mucjiso ka mid a mucjizaadka Ilaahay. Marka maamulka gobolka Banaadir isagoo ka saan qaadaya qof walba oo magaaladan degan, cid walba oo magaaladan degan, si laga warqabo caafimaadkeeda iyo muxuu ahaa in laga warqabo dadka magaaladan degan welfarkooda, ayuu guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ay soo booqdeen.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.